War baa ka soo kordhay ninkii lagu dilay Buuhoodle maanta ee aan idiin sheegayay Habar Yoonis waa Qasaal Maxamed Diiriye ee Ilaahay u naxariisto. Ninkaasi dilkiisa iyo in la aasay xaaladiisii wixii ku dambeeyey baan idiin hayaa. Haddaba waxaa jira cod iyaga kasoo fakaday oo ay isugu dirayeen WhatsAppyadooda ama gruubyadooda. Codkaasi oo aanu helnay ayaa waxay ku cadaynayaan in ninkii la dilay kibirka ay samaynayaan iyo waxyaabahaasi xagga dambe ayaan haddaba ka falanqayn doonaa. Bal marka hore horta codkii ila dhegeyso.
Waryo ninkaas Habar Yoonis wuu dhintay. Niman dhalinyaro amaana dilada nin dee tashi lagu dilay ma ahayn. Ninkana mar dhaweyd baa la aasay.
Waa gart.
Waana laga tacsiyeeyo dadkao dhan dhammaan wuu ka xumaa. Dilkaasoo dil loo baahan yahay ma ahayn. Isaaq buu ahaa horta ninku. Oo Isaaq waa Isaaq oo laba Isaaq ma jiro, laakiinse waxa weeye waa qof iska magana. In la dilana may ahayn. Waxaasna waxa weeyaan dee haddii la dilo dee laba dil iyo sharaf darro waxaana laga qaadi maayo. Hadda maanta Burco shan gaadhi oo aynu leenahay oo Dhulbahanta leeyahay, shan baa digada la galay baa kuuri adhiga laga rogay. Marka warka soo dhacay shan, 12 kalena jidka kusii jirtay. War ma garatay? Habar Yoonis bay dhex marisay, way iska soo celiyeen. Ayagoo adhigii saaran yihiin qayb ee dhana noqda horta naga noqda naga taga na mari maysaan. Markii hawshan dhacday oo loo sheegay cidna wax ma yeelin, inkastay kilin five marayeen oo ayna weli xadka dee waxa weeye ayna ka gudbin.
Si wanaagsan.
Waxa weeye dadkii lana deemaya waa la dhex marayaa. Haddii hawdka sare laga tagayo, haddii hawdkan Buuhoodle kilin five laga tagay u dhowaa tuulooyinka u dhowaa laga tagaba, dadkii cidiina soo dhex gashaan waa la leynayaa. Caqligal maaha weliba siiba Habar Yoonis. Intaan baa qorad. Allah u naxariista ninkaas, Allah ya raxmaan raxiimiin. Waa laga tacsiyey ninkana, waa la aasay. Kolley ehelkoodiina way imanayaan baan maqlayaa. Nimankiina wayba xidhan yihiinba, nimankii jeelkaaba lagu xidhayoo wayba xidhan yihiin. Dee anigu joodo loo xidhay kolley dee miyaa lagu xaajisay anigu ma garanayo. Galabtana rasaas baaba ka dhacdo, cid bay Ilahay wax ku yeelena, waa laisku weeraray meesha. Caawa qudheeda saldhigga in laisku weeraraa laga baqayaa. Waa nimanka xidhan, niman ciidan ahoo ay ka tirsanaayeen ama jiidaha nimanka yimid ay waxa weeye halkaa kafool kafool laysu weeraraba, halkaa howl ka dhacdo oo waxay taagan yihiin sidee nin Isaaqa loogu xidhaa rag jamaahiirta ah oo waxa weeye sanad injiro ku gashay jiidda ugu jireen, ninkay iska eegayeen oo halka yimid markay dileen see lagu xidhaa bay taagan yihiin. Waar marka xaaladdu saa weeyaan, sida kalena waa la nabad qabaa alxamdulilah intaan ka warqabo.
Okay, haddaba codkaasi si fiican baad maqlasay ninka qalaska ah ee ku nuuxnuuxsanayay wixii dhacay. Haddaba dhowr qodob baan rabaa inaan dul istaago oo aada u muhiima. Dhowrka qodob waxaa ka mid ah, kow, waxaa hadalkiisa ku jirtay Isaaq waa Isaaquune, laba Isaaq ma jiraan. Waa runtii taas sax weeye, waa runa, laba Isaaq ma jiraan. Iyagu ma kala jecla, kana Habar Jeclaa, kana Habar Yoonisa, kana Sacad Muuse, kana Isaaq waa Isaaq. Halka ay dhig. Ka labaadna waxa weeyi, taawan ku raacsanay ninka hadallada tiiqtiiqsiga iyo kibirka leh iyo hadallada haddana calaacalka iyo oohinta leh ee isdhex wada ninkan iyo hadaladooda ah baan kale idiin sheegaya. Waxaa ka mid ah waa iska magan buu yidhi, ee kibirka yacni waa iska magan. Soomaalida sideeduba waxyaaba aanay taaban baa jira: maganta, martida, ganacsatada, dadka dhex maraya, nacfijiidka, inanlayaalka. Iyagu waxaa midna ma eegaan. Inanka inanka qaba lama joogo maanta, gabdhihii bay faraqa jiidanayaan. Waad aragtaa, wax la yeeli ma jiro. Burco iyo Hargeysa Boorama meel kasta way ka buuxaan.
Waa qodob, waa iska magan, yacni qiiman lama lama maganto waayi. Ka labaadna wuxuu yidhi waa la aasay, yacni eheladii iyo ciddii iyo tacsidii waa la aasay, waa la iska aasay, yacni waxba halkaa waa ay baktiyey oo kale u leeyahay. Ta kalena waxa weeye, waan u geli doonaa xoolahooga iyo waxyaabaha iyo dhibaatada kasoo gaartay. Wuxuu yidhi waxaan ceeb ahayn kama faa'iideyno, yacni waxaan qiimo male shaye waxaa jira la yidhahdo waxaa ceeban baynu ka faa'iideynaa, faa'iida kuma jirtay naga daa, waxaan ceeb ahayn kama faa'iideyno. Waa gud ninkii kuu yimaad ba waxaan ceeb ahayn ka faa'id, waase la isaga dambayn. Hadalka ugu xun waa kan. Waxa uu yidhi ninkaasi, sidii aad maqlaseen, jamaahiirtii oo ku kala kacsatay bay yidhi in la xidho, yacni waa la xidhay, laakiin jamaahiirtiibaa way isku risaaseeyeen, dagaal baa sidee la noogu xidhaa markaa? Waa kana wuxuu yidhi sidee loogu xidhaa baa layidhi rag jamaahiirtii oo soo halgamay, raggaanu shalay la dagaalamanay, ma garatay? Ma wuxuu la dagaalamayay system? Ma Isaaq oo dhan buu la dagaalamayey? Ma Muuse Biixi buu la dagaalamayey? Ma ciidankii qaranku la dagaalamayeen? Ma Isaaq oo dhan bay la dagaalamayeen? Ma Magan iyo Maxas bay la dagaalamayeen? Bal waa la weydiin doonaa. Waxay leeyihiin de waa nin beradiisii joogo, ninka Buuhoodle intuu ninku dila jooga ee welibana le lama xidhi karo, de isagaala meeshee, laakiin rag meel walba waa joogaan, kumase taliyeen in nimankaasi taygeysteen kuwo kale oo Hargeysa iyo Burciyo meel jooga. Xaasha lilah, dhaqankaa ma lihin. Miskiinka halkaa joogay iyo dadka nala joogay iyo dadka ama wadankii qadiyadda ha aaminsanaa mayuuna aaminsanaana, laakiin maya baan leeyahay. Haddaba hadalka kale iyagaan usoo daajin, wuxuu leeyahay dadkan la dayn maayo, waana la dhex marayaa, haddana waa la laynaya. Halkaasoo calacalka bilaabay. Waayahay, wuxuu leeyahay dadka lama daynayo, Buuhoodlaa laga tegaya, Burco laga tegaya, la dayn maayo, waa loo maraya, haddana waa la laynaya kasoo dhex gala. Iyagu kii soo dhex gala ma daynayaan, ma badbaadinayaan, haddana iyagii ma daynayaan, iyagii baa isagoo iscanaananaya. Waay, taana halkaa u dhaafi maayo. Waxaan kuu sheegaya haddaba maxaa ka khasaaray. Waxaa ka khasaaray dhinacii isku socodka. Markiiba sida uu sheegay shan gaadhi baa istaagay iyo toddoba kale. Waa carafadii. Carafada xoolaha Soomaalidu 99% waxay ka dhoofaan dekeda Berbera. Xoolaha Itoobiya, Soomaaliya, inta Puntland, waxoo dhanba dekeda Berbera ka furan. Xagga Puntland iyo xaggan dee doonyo caadiya la saaraayo, inta Boosaas iyo xaggan iyo xaggan laga saaro, ama xaggan Ceerigaabay ka galaan, halkaasay ka galaan, waa iska caadi. Dhibaatadu waa dhankan iyaga haysata. Dee Boosaasna waxba kama dhoofaan, laakiin waa Berbera. Berbere wixii ka dhoofayey xoolahoogii iyo intii caruuraha yar iyo xoolihii intaa lasoo korinayay lagu noolaan lahaaye, intaa yare barwaaqadu dhacday, neefafkii yara shislaaday, horta maanta waa kuwa isku dilin. Khasaaraha halkaa soo gaadhay horta iyagii bay u darnaatay marka koowaad. Berberana dee iyagaa wax kala soo tega, waayo waxaan kuu sheegayaa dekeda Boosaaso gaadhiga ka imanaya ee Buuhoodle imanaya dhibaato weyn xilli la jabay dhaqaale ahaan, nolol ahaan, horta wax badan kama soo day, maraakiib waaweyn kuma soo xidhanayso. Markabka Shiinaha ama Imaaraadka ama meel dekeda Berbere kusoo xidhan, Boosaaso kuma soo xidhan, uu ku qasbaya markaa inuu Berbere wax kala soo dego. Marka waa inuu Berbere soo mariyo, Burco soo mariyo, bartaa Buuhoodle kasoo geliyo. Taana hadday xumaato reer Buuhoodle maalin noolaan maayaan iyo reer Laascaanood oo dhan. Dhankaasi waa dhanka kale ee Itoobiya gelisteeda iyo Wajaaliya. Xaggana waa jid dheer, iyaga waa inay xaggan Burco soo maraan, Hargeysa soo maraan, bartaa Wajaale ka galaan, wixii ay alaab iibinayaan, wixii kasoo iibsanayaan. Waxaan leenahay gobonimadaas reer Sheekh Saxaaq, weliba dadka ay deegaanka yihiin, waa inaan loo dhowaan, la ilaalin wixii maatiya. Eeg, anu ninka askariga iyo ninka kibirsan iyo waxaasi waa halkeeda, laakiin miskiinka ganacsanaya ee halkaa jooga, war gobonimada iyo baasha ka fiicane sidaa la yeelo. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaadhsiiya dadka iska gelaya meelahaasee si ay u gaadho xaaladahan jira ay ula socdaan. Barnaamijka aada iga gaadhsiiya, aad iyo aad baa idin.